Shaqa la'aanta ka jirta waa aragtaa. Dadku meeshaas waa la buuxi jiro, dadku shaahi waa cabi jiro, haddana shaahi waa shubalaya.
Lacagta marka laga soo tago, xataa qoysaska guryaha degnaayo jibinaya, wax kale iska daa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xilligan waxay la circiraysaa dhaqaale xumo tii ugu darneeday. Waxa ay saameysay guri walba oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho marka laga reebo dadka ka shaqeeya xeendaabka dowladnimada dalka amba dadka u shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lacagihii ugu badnaay dadku waxa ay leeyihiin xeyndaabka madaxtooyada sooma dhaafto. Ooraayo kala duwan ayay keeneen dhallinyarada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo ay ugu weyn tahay ma qadaysaa amba ma qadaysid, taa oo macnaheedu uu yahay markii aad qadaysaa wax haysataa, markii aadan qadaynna waxba ma haysatid. Ooraadan 3dii sano ee dalka uu maamulayay Madaxweyne Xasan Sheikh ayay si weyn u baxday, taa oo loola jeedo dadka waxaysto iyo dadka aan waxaysan in aan laisla barbardhigi karin. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka SAB si aan wax badan ugu ogaado shiidka iyo shaqo la'aanta ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa kumaan qaarkood oo nala hadlay.
Waayo 2022da bishii afraad wixii ka dambeeyey magaalada waa iska liidataa, waayo sababtoo ah waxaa ugu dambeysay 2022da bishii afraad suuq ayaa noogu dambeysay, waayo sababtoo ah wixii ka dambeeyey suuqu waa shiiday. Habeenkii maalinta saan usoo fadhiista ilaa habeenkii 9 saacan fadhiyaa. Hadduu suuq shidan yahana maba fadhiseen, waayo marka ilaa habeenkii 9 saac waxaan suuqa u joogo waa ilmo beriis raadiskooda.
Waaya Xasan, maxaa ugu wacanaa is leedahay dhaqaale xumada magaalada ka jirta?
Shaqa la'aanta magaalada ka jirta, dhalinyarada baagamuudada magaalada ku ah. Haddii shaqa loo abuuri lahaa magaalada saan waa ka fiicnaa lahayd.
Waayahay, ma is leedahay dhaqaalaha dalka xeyndaabka dowladda keliya ku jira?
Dhaqaalaha dalka dowladda keligeedu ku egyahay, waayo dowladda hadduu isku ekeen oo shacabka dowladda shaqa ay sii lahayd saan dadka waa ka fiicnaa lahaa. Dowladda iyada laftirkeeda wixii shaqaana ayagay ku egyihiin, wax walba wixii soo baxana iyada uu ku egyahay.
Waayahay Xasan, ganacsigaaga nooga warran, goormee furtaa, xilligee imaadaa, socodkiisa nooga warran.
Ganacsigayga aniga subaxiyaan imaadaa, ilaa habeenka 9 saacna waa joogaa. Alxamdulilaahi, sidii hore hadda uma socdo, laakiin alxamdulilah wax walboo yimaado ilaahayna khalqe aan ku xamdinayna.
Laakiin magaalada waa magaalo oo
Magaalada waa magaalo shiid, shiid waa ka jiraa, shiidkan waa dhaafay, xaalad kale aan ku sheegno ma aqaan, acuudu billaahi.
Xasan oo niman dhallinyaraha jiro oo shiidka magaalada u adkeysan waayey, go'aanna ku gaaray inay iska tahriibaan, bal maxaa fariin diri lahayd?
Farriin waxaan u diri lahaa inaysan tahriibin oo wax walba wixii yimaado inay waddankooda ku sabraan. Dowladdana waxaan ka codsan lahaa dhalinyaradaas dhexayso in ay shaqooyin iyo shaqo ay u abuurto.
Waaya Xasan, ganacsigan shaygii xabadii hore si wax loo iibin jiray maa loo iibiyaa markii isbeddel dhaqaala imaado, maadaama magaalada shiidka ku jirto?
Sidii hore loo iibi jiray hadda waaba ka qaalisan yahay, waayo sababtoo ah waxa aan gadno maalinba sicir ayaa kusii kordhaya. Sidii hore oo ahay shala maaha. Waxaan hadda aan gadaayo wixii aan kusoo qaadi jiray meesha 0.1 aan kusoo qaadi jiray 0.2 aa ku darsoontay sicirkii labadan sano ugu dambeeyey. Wax inay kusii ziyaadaan maana wax ka naaqusay haba yaraatay. Magaaladina shaqa la'aanta ka jirta waa aragtaa. Dadku meeshaas waa la buuxi jiro, dadku shaahi waa cabi jiro, haddana shaahi waa shubalaya.
Wallaahi bilahi talaa xashiq haddii oo fikrad dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka qaadan lahay, fikradda koowaad oo aniga iga qaadan lahay waxaa ka dhigi lahay dhallinyarada Soomaaliyeed in oo qalbiyadooda oo dego oo shaqooyin, fursooyin shaqo oo u furo. Markaas dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanaa wada taageersan soomahan, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo shaqo la'aan eh haddaa ugu darto guryihii qoysaskii guryihii degnaa aa ka jibiso, wallaahi wax qurux badan maaha. Madaxweyneheenna wuxuu ficilkuu ku dhaqaaqaayo ilmo qurux badno. Hadduu fikrad iyo waano oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka qaadanayo, lacagta marka laga soo tago, xataa qoysaska guryaha degnaayo jibinaya, wax kale iska daaya.
Xumadu ma ahan hadda wax hadda bilaabmay, mid muddo soo jirtay waaye. Waddankani muddo dheer buu burbursanaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, muxuu ahaayey, insha Allahu waana laga baxayaa. Waddadaa waddada adduunkao dhan soo maray waaye. Annagaana laga rabaa markaa in waddankan dadku ay la yimaadaan wax soo saar, la yimaadaan fikir, la yimaadaan horumar, la yimaadaan shaqa abuur la yimaadaan. 75% waa dhallinyaro.
Tahriib macna ma sameyn, aqli ma samaynhayo. Waddankaadu ka qaxday, waddan kala aadi. Dhallinyarada waxaa laga rabaa inay la yimaadaan fikir. Waa aragtay, jaamacado fara badan baa Xamar ku yaallo, boqolaal arday baa ka soo qalanjebisay. Inay iyagu shaqo abuur la yimaadaan, fikir la yimaadaan, wax la yimaadaan baa loo baahan yahay.
Waddanka dhaqaale xumaa ka jirtaa la leeyahay, dadka shaama shabo karaan, meelahaas hadda waa la buuxi jiray. Maxaa keenaa isleedahay dhaqaale xumada?
Wallaahi no, dee dhaqaal xumadaas wax hadda bilaabmayna ma aha, mana dhihi karna hadday bilaabmay. Anu waxaan dareensanahay dhaqaale xumadu waa jirtaa, laakiin waddanku wuu soo kabsanhayaa, ammaanku sidii hore wuu soo dhaamahayaa, waxyaalo badan baa isbedelahaya. Marka waxay u baahan tahay oo qoraya in la samree ayay bur u baahan tahay.
Shaqo la'aanta magaalada wallaahi waa ka jirtaa, mafahmino, qaaca baa ka baxo, mafahamtay? Waxaa sababay waqtigan hadda lagu jiro.
Si kastaba ha ahaato, waa markhaati madoonto in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xilligan inay tahay mid dhaqaale darro aad u weyn ee la circirayso. Tii oo jirtana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay teeramkiisa labaad in uusan la imaanin wax isbeddela oo la xidhiira dhinaca dhaqaalaha inuu ku furfuro magaalada. Deeq Macalin Jakay, Telefishinka Saab, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.